La laayo. Waay, arrintaas waxay sheegaysay Cabdinaasir waxaa loo dilay informationno badan buu hayey, xogo badan buu hayey. Ma garanaysaa, maadaama dee hawadii iyo airspace-kii iyo dhammaan frequency-gii iyo wixii oo dhan la hayo, diyaaradihii khalkhalin baa lagu bilaabay. Diyaarad waloo hawada maraysa waa la khalkhalinaya. Somaliland baa khalkhalinaysa, toos baa madaarka loogala hadlaya diyaaraddii. Waxa weeye maalin dhowto waa kuwii laba diyaaradood oo diyaarad ay leedahay dalka Qatar iyo diyaaradda Ethiopian Airways maalin dhaweyto in yar bay magaranaysa ku kala sigteen. Midna waxay ku duuleysay 38,000 oo feet oo xagga sare ah. Shaashada garaac si gudbiya, 38 feets, 38,000 oo feet oo xagga sare ah. Ta kalena waxay ku duuleysay 39,000 oo magaranaysaa feet. Marka labada diyaaradood isku soo dhawaadeen oo isku dhici gaadhin. Labada diyaaradood waxaa kala badbaadiyey qalabka magaranaysaa sheega collapsirka inay labada diyaaradood isku soo dhawaadeen oo isku dhacayaan. Waa la ogaa. Way arrimahaas markii ay dhaceen. Markaa aad baan ku salaamay xoola soo dhow. Ninkii xoolaha baryaha miyuu guursaniyo lama arkee, waa kaa qaada soo dhow. Arrimahaas markay dhaceen ee nimankii Hawiye madaaradii iyo wixii ay maamuli jireen dee lagala wareegay. Hawiye aqoon ma laha. Hawiye siday dameer u raacayeen ayaa aqoontii iyo wixii oo dhan ay ka tagtay. Waxa weeye waradigu hawadii waxay noqotay fadare, hawadii waxay noqotay Soomaaliya. Hadda FR kii Muqdisho maamuleysay waxay noqotay wax la sheergareeyo oonay diyaaradihii xataa isku halaynayn. Diyaaraddii Ethiopian Airways markaa maamulkeedii saraa fadhiistay, they sit together, way fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen, daadeer, sidan laguma sii duuli karo, mana noqonayso dee ma garanaysaa in dee diyaaraddan Ethiopian Airways ay dhabahan Soomaaliya oo diyaaraddu mid baa habeen dhowtaan maqlayso isagoo leh diyaaraddu labada diyaaradood miyay hoonka isu tumaan iyo miyay kala leexdaan iyo miyuu midu magaranaysa san samey. Waxaas diyaaradu kuma shaqeeyaan. Waxaa lagu shaqeeyaa latitude iyo longitude. Sida dadka jaahiliinta in loo sheekeeya maaha. Latitude iyo longitude bay diyaaraddu ku shaqeysaa. Waxa weeye magaranaysaa khadka ay ku socoto diyaaraddu ma bedesho. Diyaaradda Ethiopian Airways hal khad bay martaa, hal khad, hal waday martaa, wadadaasay mar walba ku soconaysaa. Magaranaysaa, waddadaasna ma bedesho. Diyaaraddan kale soo socotana wadda iyaduna martaa. Waxaa la dhahaa Milky Way baa jirta. Waxaa la dhahdaa Milky Way baa la dhahdaa. Geographigan ku dhiganay, dadka dugsiga sare soo dhigta way garan karaan. Milky Wayga waxa weeye waa wadda caanoodka ay diyaaraduhu maraan, routeska ay ku duulaan weyn. There is a routes, waa routeska ay marayso, ay ku soconayso, waddadaasay maalin walba maraysaa. Markaa diyaaradda Ethiopian Airways markii ay aragtay meeshu inay agaasimihii guud iyo magarasa boardkii shirkaddu, waxaana yidhaahdeen, annagu Soomaaliya isticmaalkii hawada waa joojinay. Sababtaan u joojinay waxa weeye hawadu safe maaha, habeen walbana war qaldan baa lana siinayaa, habeen walbana ma garanaysaa diyaarad kalaa lanagu beegayaa. Dee markaa meesha intaan ku baabi'i lahayn oo diyaaradda intaa leega ay ku dhici lahayd iyadoo 300 iyo 500 oo qof sida intay baabi'i lahayd, waxaa lanoo qaatay annagoo flightka iska joojina. Horta Ethiopian Airways sababtay u joojisay flightka wax kale maaha, odayga Xasan magaranaysaa Sheekh ee aadka u jilicsanaa ayaa hawadii lagala wareegay. Haddaa Hawiyaa lagala wareegay hawadii maanta, Hawiyaa lagala wareegay. Cid kaloo ku eedaysa arrintaas ma jirto. Hawadii waxaa lagala wareegay Hawiye. Hawadiina waxay noqotay hawe ay magaranaysaa ay marna Somaliland ku ciyaarto, marna Muuse Biixu idhaahdo diyaaradda leyrka hala baktiyo. Mararka qaar waxaa la baktilayaaba raadaalka diyaaradda, raadaaladii diyaaraduhu ay magaranaysa soo eeganayn. Ilan diyaaraduhu marka ay madaarka ka soo degayso, mid baan maqlayay habeen dhowto lahaa, diyaaraddu miyaa ay 10 sano ka degayn meeshaas? Dee kii 10 sano ka dejinayay muu ayran ka soo dejiyo? Diyaaraddu saas maaha. 10 sano maaha, haddaad 20 sano ka dejinaysay maaha, ma garanaysa inaad garanaysa meesha maaha. Waa inaad laydhka cas ee magaranaysaay diyaaraduhu ay dee magaranaysaa madaarku leeyahay. Madaarka maxaa qaybtan sare loo sameeyaa? Qaybtan sare marka la sameynayo laydh cas baa lagu xidhaa. Laydhkaa cas bay diyaaraddu soo eeganaysaa, waayo laydhka casi wuxuu leeyahay, soo dhawaa oday, wave lengthkiisa aad buu u sarreeyaa moogta.
Meel fog baa laga arkaya laydhka casaanka. Markaa diyaaraddu laydhka cas bay soo eeganaysaa, kadibna saasay kusoo degaysaa. Laydharkii bay baktiinayaan, raadaalkii baa la baktiinaya. Waxa weeye kii dhegta iyo kii kale wixii oo dhan baa la isticmaalaya. Adigu meeshii khalkhal hawadii Soomaaliya safe ma aha. Hawada Soomaaliya is not safe. Qofkii le magaranaysaa waa safe uma jirto. Odayga Xasan Sheekh markaa ahaa ee hawada aynu dhiibanay, hawadii gacanta waxaa magaranaysaa soo dhexgeliyey nimankaa laftinaga iyo balaayo iyo Etoobiyaan iyo dadaan la garanayn. Markaa waxay yidhaahdeen Ethiopian Airways anagu hawada ma isticmaalayno. Way markaa way joojisay. Faa'iido maxaa ku jira? Faa'iidada ku jirta inay magaranaysaa Ethiopian Airways hawada Soomaaliya isticmaali weydo, horta halkee u wareegeen? Su-aashaas isweydiinna. Waxay yidhahdeen tii Soomaaliya waan joojinay, waxaan u wareeginay bay yidhaahdeen Jabuuti, khadka Jabuuti baan isticmaalaynaa. Marka haddaba waxaan anigu Soomaaliyadii sheegayaa ninka Ismaaciil Cumar Geele la dhahdaa inuu tuugi khaayina yahay oo hawadii Soomaaliya, hawada Soomaaliya dhaqaale badan baa inaga soo geli jiray, kiraa laga qaadi jiray, diyaaraduhu kiray bixiyaan, kiradaa ilaa ay bixiyaanna hawada ma soo galaan. Weliba kiradeedu maaha wax yaroo fudud maaha, waa 100 milyan iyo 200 milyan iyo dhaqaalihii oo dhan iyo kiradii wixii laga qaadanayo oo dhan waxaa loo wareejiyey. Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca si gudbiye. Waxaa loo wareejiyey Jabuuti baa loo wareejiyey, kiradii oo dhanba xaggaasaa loo wareejiyey. Marka Ismaaciil Cumar Geelle 200 oo milyan oo dollar baa magaranaysaa Soomaaliya markay diyaaraddu saa soo galayso. Soo dhow boqoradday, boqoradda Hargeysa. Diyaaraddu markay hawada soo galayso lacag waxay bixisaa, magaranaysaa, fee baa laga qaadaa. Lacagtii oo dhan imika Jabuuti baa loo wareejiyey. Marka odayga Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horar, caawa waynu karbaashaynaa, waad soo qabanaya. Farmaajo horta waa geesi, nin baqanaya xataa maaha. Mar haddii uu Muqdisho uu yimid oo dadka habeen walba lagu ciijinayo, lagu dilayo, madaxweynaha waxaan leeyahay amnigiisa aad ha loo sugo, ha la ilaaliyo. Qodobkaana waan ka hadli doonaa. Saddexdaa qodob baan jecelahay inaan magaranaysaa dadka aan siino. Markaa waan soo qabanaa dadka haddii la dhahdo, waan iska bilaabaynaa saan falaqaynta u gallo horeynina. Diyaaradahan Etoobiya maxay magaranaysaa ay nagala maqnaan karaan maadaama ay dhabbihii bedesheen dhaqaalaha meesha? Waan soo qabanay.
Waraa ku salaam, Mawlidow.
Oo ka qaaday gabadhii lahayd miyaa tahay adigu? Gabadhii lahayd miyaa tahay Etoobiya soo gaar?
Warheede, fiiri, adiga wax ma hubsatid miya, Mawlidow, in adeer?
Waa ku salaamayaa garan Mawlidow.
Waa
Xamdaan, Xamdaan, Xamta soo mati.
Haa, Xamdaan ahaya, muud galna inankaas iga koreeya oo hadalka igu soo laalaaban.
Markii dhow maxaad soo qoraysay Etoobiya ha?
Maya, waxaad tiri, maxay ahaatay markay soo galaan ee Buuhoodle ay soo galaan ama dhulka Soomaalida soo galaan, yacni guuldara ay kala kulmayaanaa tiri. Marka sax baan kuu soo qoray. Haddana hadalkii adigoo aan soo hubsanaa waxaa tiri, war dumarkan maxaa ku dhaca, ma xanuunsan yihiin, ayagaa la kufsanaya. Maya, aniga haddeertaanaan kuu sheegaaba waxaa waaye haddee dhulka Soomaaliya
Markaan hadlayay waxaan lahaa Etoobiya waddankeena soo gelaysa, war Etoobiya aynu la wada dagaalano, ninka Muuse iyo laftinagaana ummadda ha laga qabto oo iyaga ha lala dagaalamo, doorashadiina uu nagala meersan. Arrintaasaan ka hadlayay. Markaa saxdii waxaan mooday inaad leedahay Etoobiya soo gasho, saasaan u mooday.
No, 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 no. War aniga fiiri, aniga reer Muqdisho aan ahay, aniga Etoobiya ma maqli karo in adeer. Waxaan ku dhahay annaga dumarkeen haddaan nahay iyo saqiirkeena walaa kabiirkeena annaga qoryaha diyaarnoo eh, annaga reer Muqdisho haddaan nahay Etoobiya ma maqli karno. Hadday maaragta Buuhoodle iyo Laascaanood soo galaana ummadda Soomaalida ee halkaas degan.
Itoobiyaanku way joogaan Muqdisho, way joogaan, saasaan.
No, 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 maya, Etoobiyaan Muqdisho ma joogaan. Dad yar oo mandheed haysta oo xero ku jiraa jiraan oo ay berri ka maalna baxa haddii layra baxayaan oo amar la'aan aan kusoo bixi karin. Muqdisho dad meela iska socsocdaan oo ama howl gala ama jidka iska maraa ma ahan. Waa dad xero ku jira oo halkaas isku waardiyey in adeer. Marka hadday dhulka Soomaaliya hadday soo haweystaan, walow saqiir walaa kabiir, qoragaana garabka noogu jira. Qabiil qabiilna meesha ma yaalaan. Soomaaliya, Soomaaliya, dhulka Soomaaliya xadda qariidada sabankaana ina adeer waxaa waaye Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ee halkaas joogtana hadda meesha haddii Soomaaliya isku dilaya waa halkeeda, laakiin mar haddii Etoobiyaan soo gasho in adeer diyaaraan nahay. Soomaaliya waa muqadas, waa muqadas. Dhulka Soomaaliyana waa hal, dowladda Soomaaliyana waa hal.
Qoriga waa qaadanaysaa haddaa reer Muqdisho.
Diyaaraan ha, weliba Buuhoodle iyo Laascaanood anoo gabar reer Muqdishoaan ka dagaalamay Etoobiyaan hadday timaad meesha beenkuma sheega iyo macal Hargeysaya iyo maaragtay isheeg halkaas diyaaraan ha annaga. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qabyaaladdu markay dhexdeena tahay waa halkeeda, laakiin markii shisheeye iyo Etoobiyaan meesha uu soo galo, ummadda Soomaaliyeed waa hal, dhulka Soomaaliyana waa hal. Aan iska wada celinoo mid dhinaca soo jeesano. Marka Mawluudo, adigana inaad aad baad u mahadsan tahay, waxaad tahay nin wanaagsan oo Soomaalinimadu ka go'an tahay. Inaad horu socon ku leeya guulayso Insha Allah tacaala.
Waayo, waa ragga oo dibito, waa mahadsan tahay. Raalliha wadan dee si qaldan kuu fahmay, saxduun baan mooday inaad leedahay Etoobiya soo gasho oo
No, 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 Ethiopia maqli ma kara aniga.
Waan yaaba, waxaan shir gabadha Soomaaliya da calan ku saaray, maxaa Itoobiyaankan ay u taageersanta? Waay, waxaan siin doonaa, waay, horta soo wada dhawaada dhammaantiinba. Bal Burhaan, ninkay ku qorantaan siin doonaa. Burhaanow, Etoobiya maadaama ay soo gelayso, ciidamadeedii lasoo fasaxay oo ay rabaan inay, magaranaysaa, weerar Laascaanood iyo Buuhoodle xaggaa kasoo galaan, oo arrintaasna niman dee laftinaga ayaa wadaa baan odhan karnaa. Laftinagaana, magaranaysaa, ma haddee Soomaali laguma sheegi karo waxaa dee Itoobiyaanka dabada ku wata. Etoobiya sidee la iskaga difaaci karaa? Duulimaadka diyaaradda Etoobiya joojisayna ee lacagtiina Jabuuti qaadanaysana, se waragtaa arrintaas? See fi lacagtii xaggaas in lagu wareejiyo Jabuuti, se waragtaan? May maqlaysaa? Halo, waayahay, maqal ma jiraa?
Awoodud waa lagu maqlaa, haa.
Ah, ninkaas Burhaan ma maqlaysid miya? Ceere Gaabo soo xoray bay dad leeyahay. Ceere Gaabo maxaa ku dhacay? Waay, qaali, ma maqlaysaa? Horta aan soo celiyo, wax yar suga, wax yar soo celiyo, wax yar suga. Dadkan soo celinaya, suga. Hal mar baan soo celinaya, suga. Hal mar aan dejiyo, hal mar aan wada dejiyo dadka, suga. Shaashadda yara garaacaniyo waa waxaa weeye khadka mooj, khadka mala boodeen fale waad soo.